Degmada Gacan Libaax waxa ay ka mid tahay degmooyinka Somaliland. Xisbiga muxaafadka Kulmiye oo maanta ololihiisa ku beegneed taageerayaasha uu ku leeyahay degmadaasi waxay isugu soo baxeen fagaaraha kala duwan, iyagoo muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Qodobkaasi waxaa inoo dhammaystiraya Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Boqolaal dadweynaha oo ku nool degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa isugu soo baxay goob fagaara ah. Dadweynahan ayaa taageerayay xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee dadweynaha ka codsadeen inay u codeeyaan 13-ka bisha Nofembar doorashada soo socota ee Somaliland.
Noogu badaniba iyagii bay noqotay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha in yar baa inoo hadhay. Guntiga dhiisha ha layskaga dhigo, ha loo adkaysta hawl kasta. Codkeenna waxaa iska leh xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waan idiin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo ururteen ee u timaadeen barxadda Sheekh Madar si aa u muujisaan xorriyaddiinna iyo karaamadiinna iyo qowlkiina. Waxaan idiin sheegayaa, waa kuwa Muuse, Muuse waa kuwa.
Waa nin goosashooda Somaliland iyo qarannimadu ay ka dhab tahay. Markaa walaalayaal, inaa Muuse u hiilisaan oo codkiinna siisaan oo u dhiidhidaan oo qaranka u hiilisaan danteennaa ku jirta, sow maaha?
Munaasabadda oo wakhti dheer qaadatay waxaa soo afmeeray Maxamed Caalim Tiimbar oo ka mida guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye oo saaka aroornimadii kala qayb galay degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, iyo weliba sidoo kale Xusni, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weligii taladaa hayo walaalayaal, waalidku isagaa carruurtiisa kala yaqaana. Allah u naxariistay Masruur Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ogaaday in tiisii soo dhowaatay, wuxuu inagula dardaarmay Daahir Riyaale. Xaaladdaa markaa sidaa ahayd uu yidhi: "Waydun kala tegaysaane, waa ninkaa Daahir ogaada." Xasan Cali wuu jooga, waa kan markhaatuu ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inagala dardaarmay markuu saa inoo wada indheindheeyey, wuxuu siri: "Tolowiyaa waafiyood meeshaa kaga tegi kartaa?" Wuxuu inoo dooray Muuse Biixi Cabdi.
Isku soo baxan ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada ay ka harsan tahay maalmo kooban. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.